بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله، خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. قواعد أخرى كلية. ولا تكن للاجتهاد ناقضا بالاجتهاد إن هما تعارضا، ومن هنا لم ينكروا في المجتهد فيه كما قرره الصيد العمد. Shantii qaacida iyo mabaaxisteedii baan ka soo baxnay. Qawaacid kaloo iyaduna muhim ah oo furuuc fara badan leh, laakiin darajo ahaan ka hooseysa qawaaciddaa shanta ah oo siday caam u tahay aan iyaduna caam usii ahayn ayaa halkan aynu ka gelaynaa. Suyuuti raximah llahu tacaala kitaabka labaad ee Ashbaah wanadaa'irka ilaa 40 qaacido ayuu soo guuriyey. Kuwa uu markaa soo guuriyey qaarkood halkan laguma keenin oo waxoogaa furuuc ahaan ayaanay furuuc saasa lahayn, qaarna waa laga muhiimsan yahay. Markaa 40kii uu sheegay badankeedii way ku jirtaa halkan, laakiin qayb baa ka maqan. Kuwo kale oo isagu uu meelo kale ku sheegay ama kutubta kale qaarkood ay qoreen ayaa iyaguna ku jira. Marka halkanna ilaa 40 qaacido oo laakiin kuwii Suyuudi aan wada ahayn isagu kitaabka labaad ku sheegay ayaa ku jira. Walaa takun lilijtihaadi naaqida bilijtihaadi in humaa tacaarada. Ijtihaadka ha noqonin mid ijtihaad ku buriya hadday iska hor yimaadaan. Intii muntakhabkii bay noogu jirto waynu ku soo arag. Wa min hunaa lam yunkiruu fi lmujtahad fiihi kamaa qararahu siid lcumad. Halkaa iyagoo ka socda culammadu iskumay inkirin wixii mujtahad ah, mujtahad fiihiya, wax lagu ijtihaadaya ah, sidii culammadii qiimaha badnaa ee diinta loo daba fadhiyey ee hogaamiyayaasha ah ay xukumeen oy taqriiriyeen. Waqallib alxaraama xaysu yajtamic maca alxalaali faljamiicu yamtanic. Waqallib alxaraama, xaaraanta haalib yeel, xaysu yajtamic, haddii xaaraantii ay la kulanto, maca alxalaali, xalaasha, faljamiicu yamtanic, labaduba mamnuuc bay noqonayaan. Haddii xalaashii xaaraantii ay kulmaan oo la kala sooci kari waayo, waa laga wada tegayaa wixii. Marka maaha xalaashiiba xaaraan noqonaysa, laakiin mar haddii tamayuus meeshii aanu jirin, waajibkii wuxuu noqonayaa in faraha laga wada qaado. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, wamaa laa yatimu tarku alxaraami ila bihi faficluhu xaraam. Maa laa yatimu tarku alwaajibi ila bihi fatarkuhu waajib. Maa laa yatimu tarku alxaraami ila bihi, xaaraantoo laga tagaa waxa aanay suuragal ahayn ilaa bitarkihi wey, in isaga laga taga mooyaane, fatarkuhu waajibu. Saasay markaa noqonaysaayo neefkii la gowracay hilibkiisii iyo mid baktiya hilibkiisi hadday isku darmaan oo la kala garan waayo, waa faraha laga wada qaadaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta xoolo xaaraan inay xoolahaagii soo galaan. Markaasoo kale culammadu waxay yidhaahdeen xaaladdaa iyada ah way bannaan tahay intii qadarkii maalkiisu ahaa inuu isticmaalo, oo masaa'il markaa mustahnaad ayay dee noqonaysa. Haddii xoolo xaaraan iyo xoolahaagii ay isdhex galaan oo la kala garan waayo, laguma odhanayo waajib lagaagama dhigayo inaad maalkii oo dhan faraha ka qaado, laakiin qadarkii qadrulxalaal, intii xalaasha ahayd qadarkeedii markaa iyada waa lagu soo reebaya, taasi waa mustathnaa. Wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadii falxukmu lilmaanici fi ladii qudi. Wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadi, haddii ay kulmaan maanic. Maanicu waa wixii la odhan jiray maa yalzamu min wujuudihi alcadam, waa wixii marka isaga la helo xukunkuu meesha ka baxay, sida xaydkii oo kale, dee salaadii wujuubkeedi ayaa meesha ka baxay, soo gasaxadiisi wixii meesha ka baxay, kaa maanic baa la yidhahda.
Muqtadiguna waa sababkii, maa yalzam min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam. Waa waxa markii la helo dee wixii sababta u ahaana waa la helayo, sidii zawaalu shamsi sababun liwujuubi duhri, waa sabab. Marka haddii sababkii iyo maanicii ay meel ku kulmaan, falxukmu lilmaanici, maanica ayaa xukunka yeelanaya fi ladii qudiya, sida markaa la xukumay culamadii ay xukunteen ay xukumeen. Oo dee gabadhii haddii waqtigii duhur kusoo galay waa sababun liwujuubi duhri, laakiin dhiiggii caadada ay leedahay waa maanicun min wujuubi asalaa mutlaqan, ma waajibaysa salaadii. Haddii maaragtay qofkii nasabkii uu haysto oo maalan meydku uu dhalaybo inankiisii uu yahay, waa sababun lilirthi. Laakiin haddii ikhtilaafu diin oo maanici meeshii uu jiro, ama maaragtay wiilkaniba dee odayga uu dilay, maanic baa meeshii yaal, maanic iyo sabab baa kulmay. Sababkii irhiga waa la hayaa, maanic min alirthina waa la hayaa, maanica ayaa xoog badanaya. Wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadii falxukmu lilmaanici fi aladii qudi. Waalaslu laa iithaara yajri fi lqurab. Asalku waxa weeye iithaar ma jiro, yacni doorbidid aada cid kale naftaada ka hormariso, cid kale naftaada lagama hormariyo fi lqurabi, jamcu qurba, waa cibaadaadkii wixii ilaahay loogu dhowaanayo laysuma daysta weeyaan. Adaan kuu daystay iyo adaan kaaga tanaasulay cibaadaadku ma laha. Ama waaba xaaraan ama waa karaahiyo. Haddii tarku waajib uu ka dhalanayo iithaarkii, dee xaaraan baabuu noqonaya. Haddii tarku waajib aanu ka dhalanayn, laakiin dee fadiila ay kugu dhaafaysana, iyadana karaahiye ayuu noqonaya. Oo adoo safkii hore ku jira haddii sheekhaagii ama waalidkaa ama cid kale oo weyn oo muhiima aada aragto oo safkii dambe ku jira, inaad u soo banayso karaahiyay noqonaysa. Haddii dee tarku waajiba uu ka dhalanayo, bannaan musaafiriin baa layahay, biyo lama haysto, adigu waxaad ku weysan lahay waad haysataa, laakiin qof kalood isleedahay uu kaa mudan yahay oo de waxa weeyaan mucadam ah ayaa bilaa biyo ah, salaadiina waqtigeeda wuu taagan yahay, laguma ogola inaad siiso. Waayo dee adigii hadda waxaad awooddaa inaad wuduu ku tukato, qaadir calalmaa baa tahay. Mar haddii waqtigu soo galay laguma ogola icdaam biyihii inaad icdaamiso, laguma ogola iyadoo waqtigii kuu soo galo isticmaalkooda uu taagan yahay. Inaad qofkan uga tanaasushana iyadana lama ogola. Marka aliithaaru fi lqurabi makruuh bay qaarkood yidhaahdaan, laakiin marna makruuh buu noqonayaa, marna xaaraan baabuu noqonaya. Laakiin wixii aan cibaado ahayn waa mustaxab, wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xataa haddii ay ka imanayso in naftu ay baxdo, sidii Cikrimata bin Abi Jahl iyo labadii saxaabiya kale laga soo guurinayay, inay markaa biyihii iyagoo naftu kasii baxayso ay hebel baa iga dararasi, hebel baa iga darar, saddexdiiba naftu ay ka baxay ghaswatulyarmuuk. Waxa weeyaan taasi iyadu waa caadi, way bannaan tahay, waana maxbuub. Waalaslu laa iithaara yajri fi lqurab. Wa fii xadiiin jaaa taqdiimu ladab. Xadiis baa waxaa ku yimid in adabtii laga hormariyey qaacidada, oo dee qofkan qofka usoo banaynaya waa ta'aduban buusan u samaynaya. Haddaba xadiis bay arrintani ku timid oo xadiidkii Abubakar oo dadka tujinaya radia allahu tacaala canhu, markii nebigu Bani Camr bin Cawf uu ka soo noqday ee safka uu soo galay ee lagu sacabiyey, Abubakar uu soo eegay oo arkay rasuulkii oo safka ku jira ee halkaagaa joog la yidhi, muu joogine, intuu Ilaahay ku xamdiyey buu dib u soo baxay. Deetna nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa dadkii tujiyey. Waxaa markaa xadiidkaasi dee imaamadii oo fadli badan oo dee mansilo sare ah oo weliba nabiguna calayhi salatu slam uu kula taliyey inuu joogo, ayuu haddana u joogi waayey ta'aduban maca rasuuli illaahi sala allah alay slam, isagoo adaabta la ilaalinaya maaratay ta'adubkii nebiga, maaratay inuu la ka edebsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana libni Abi Quxaafata an yataqadama bayna yaday rasuuli illah, saasuu markaa yiri. Marka xadiidkaasi nowcan maa wuxuu u yar muuqanayaa in qaacidada istinaa uu gelin karayo, laakiin weli cid istinaa ku gelisay Oo culamadii ah ma hayno. Shaykhii fiqiga noo dhigayay, Sheekh Axmed Almaqrabi xafidahu llahu tacaala, ayaa markaa ithaareeyey qadiyadda oo xadiiskaasi keenay in markaa halkaa laga qaadan karo. Laakiin shuruuxdii culamadii shuraaxda ahaa iyo culamadii qawaacidda ka hadashay iyo dhammaan weli cid istinbaad halkaa gelisay oo qaacidada wax kaga soo reebaysa maynaan arag. Dee markaa bal xadiidkana sidiisun baa loo ogaanaya inuu jiro, dee maaragtay macnahaasi uu daahir ka noqon karo. Mar haddii markaa dee leelo culamadii wax ku takhsiisinayaan, waa lagu khasdigalna arrin dee Nabiga calayhi salaatu wasalaam u gaar ahay oo dee rasuulka cidina la mid ma ahe ayay markaa noqonaysa. Waqacadu taabicu taabicun falaa yufradu bilaxkaami duuna maa talaa walaa yuqadam taabicun wain saqat matbuucuhu yasqutu duuna maa shatat. Labadaa beydba way nagu soo mareen, muntakhabkii bay nagu soo mareen. Culammadu waxay qaacido ka dhigaan taabicu waa taabic, falaa yufradu bilaxkaam, axkaamtii lagu gaaryeeli maayo, duuna maa tala, wixii uu raacay la'aantii. Matbuuciisiyo aan axkaamtii axkaam aan la siin isaga la siin maayo. Walaa yuqadam taabicu, taabica lama hormariyo, walaa yataqadam calaa matbuucihi. Wain saqata, hadduu dhaco, matbuucuhu, wixii uu raacsanaa, yasqutu, isna uu dhacayaa, duuna maa shatat, dulmi la'aan. Kal asli waalfarci, waa sida asalka iyo farca oo kale, oo idaa saqata alaslu saqata alfarcu baa la odhanaya. Marka taabic iyo matbuuc iyo asal iyo farac way isku dhow yihiin, laakiin asal iyo farac inta badan waxaa loo isticmaalaya wixii kala dhashay, ama macnawiyaad ha noqdo sida masaa-ishii diiniga oo kale, ama maxsuusaad sida dee wixii geedkii midhaha dhalayay iyo neefkii neefka dhalayay iyo wixii lamidka ahaa. Wixii markaa soo kala baxaya ee la kala dhalinayo ayaa asal iyo farac inta badan loo isticmaala. Wixii si uun isugu xidhan ee midika kale ku xidhan yahay, taabic iyo matbuuc, sida imaamkii iyo ma'muumkii, taabic iyo matbuuc ayaa la odhanaya. Markaa waxaa la odhan karaa taabic iyo matbuuc way ka yar caamsan tahay asal iyo farac. Walaakin qad yarid hubuutu farcin duuna aslin factamid. Qad yarid, way soo aroori kartaa, hubuutu farcin, farci inuu baaqi ahaado, duuna aslin, asalkii oo aan sugnaanin, factamid, arrinkaa cusko. Aduu waxoogaa masaa'il ilaa tobaneeye gaaraya ama ka badan, Imaam Alxarameynna uu ku soo arooriyo Nihaayatulmatlabka, ayaa jiro oo asalkii oo dhacay oo aan sugnayn, haddana faracii la daynayo arrin keensatay daraaddeed oo kalifaysa in la daayo. Taqriiban furuucdaasina markaad u yar wada fiirsato dhammaan waxaad mooddaa inay u wada noqonayso qiraal. Faracani wuxuu u haray qiraal meesha jira daraaddii ayuunbuu u haray, asalkii oo meesha ka baxayo. Maalan qofkii haddii uu qirto xatooyo, sariqa ayuu qirtay, kadib baa de inaynu gacantiina goyno xoolihiina laga qaaday noqotay, wuu ka noqday, wuxuu waan iska hadlay, sariqadii ma sugna, waayo dee xuduuddii qiraalka maarata ictiraaf qiraal buu xadkani ku sugnaanayay, qiraalka haddii meesha uu ka baxay wixiina waa maaragtay waxa weya waa xad weeyaan, markaa lama oogayo. Sariqadii markaa ma sugna, laakiin xoolihii ninkan waa inuu siiyo, iyadoo asalkii uu buray oo hubuutu sariqihii uu meesha ka baxay baa labadii xukunee ka dhalinayay, oo midna ahaa in gacanta la gooyo, midna ahaa in magdhowgii laga qaado oo qaraamadii uu bixiyo, mid ahaan la soo reebayaayo. Waxaa loo soo reebayaana waxa weeye markuu arrinkaa qiray waxa ku guda jira gacantayda in la gooyaan xaq u leeyahay oo xaq la iigu leeyahay, xoolahana in layga qaado hebel la siiyo ayaa xaq la iigu leeyahay. Labadaa qiraale hoosoo kasii farcamay ayaa ku guda jira. Marka kii weynaa ha gureeye, kani waa qiraal xuquuq bani aadam lagama noqdo. Wixii xuquuq ilaahay unbaa qiraalkeeda laga noqdaa, laakiin wixii xuquuq bani aadamna lagama noqon karo. Marka xaaladda iyadaa sariqadii yaynaan sugin, laakiin haddana lacagtii waa laga qaadaya oo farcii sariqadu baaqi buu halka ahaanaya. Waa amhilo kalena weelada xagga khulciga iyo meelaha iyo minhaajka masaa-ishiisu ay dadka kusoo marto.
Wuxuu leeyahay markaa walaakin qad yaridu way dhici kartaa hubuutu farcin, farac inuu baaqi ahaado duuna aslin, asal la'aan, iyadoo asalkii aanu sugnayn. Factamid marka taa ictimaad oo saa ula socdo. Wa fi dawaami ikhtafaruu maa low waqac fi libtidaa'i miluhu kaana mtana. Dawaamka iyo shayga sii jiritaankiisa waxay u saamaxaan oy ogolaadaan maa waxbay saamaxaan low waqaca fi libtidaa'i miluhu, bilow hadduu isoo kala dhici lahaa, kaana mtanaca mumtanic noqon lahaa. Waynu soo aragnay iyadana. Wa fii wasaa'ili lumuuri ikhtufira maa laysa fii maqaasidin muqtafara. Arrimuhu waxay u kala baxaan wasaa'il iyo maqaasid axkaamta shareecadu. Marka kuwa wasaaisha buu yidhi, wa fii wasaa'ili alumuur, arrimaha kuwooda wasaaisha ee wasiilada ah, uktufira waxaa la saamaxaa maa laysa wax aan ahayn fii maqaasidin muqtafara. Marka maqaasida la joogo muqtafar wax aan ahayn mid la ogol yahay la saamaxay. Weysadii iyo salaadii, weysadu wasiila u tahay salaadii, markaa waa inay ka axkaam fududahay. Wax badan baa iska bannaan, hadalkiibaa bannaan, soo socodkiibaa bannaan, qiblo aan qiblo loo jeedsaday iyo waxaas shardi maa, shuruudii salaada oo dhan ma laha, muwaalaadkii shardi ma aha. Axkaamteedu marka aad bay uga fududahay axkaamtii salaada. Marka wuxuu marka maadaama uu wasiilo yahay wuu ka axkaam fududaanayaa maqsuudkiisii iyo halkii ujeeddadu ay ahayd. Tasarufu lwaali wa kulli naa'ibi yunaatu bilmasaalixi alataayib. Waaligii iyo xaakimkii iyo mid kasta oo naa'iba oo qof ka naa'iba waxaa lagu xidhiiriyaa tasarufaadkoodaasi masaalixda, maslaxada ayuu ku calliqan yahay. Yani haddii kale ma asaxayo weeyaan. Hadday dowladdu wax iska kaa siiso, eex iyo wax ay kuu siiso, dowladda ay siisay xalaal kuguma noqon. Haddii xataa kaa iibiso oo maslaxadii dantii guud iyagoo aan ka fiirinay ay kaa iibiyaan oo dantii guud aanay sidaa ku jirin, baycaasi ma ansaxayo, waxaana ma yeelanaysa inaad lacagtaada iska haysato oo aanad waxba ka qaadanin weeyaan. Tasarufu lwaali wa kulli naa'ib yunaatu bilmasaalix, yani laa yasixu ila bilmaslaxa, maslaxada unbuu ku ansaxay. Weliba waxa weya almasaalix alataayib, yani inta tii ugu wanaagsan, masaalixda ugu wanaagsan sida ay tahay markaa u muuqatay u arkayaan ayaa markaa ku calliqaya. Wa tasqutu alxuduudu bishubuhaati, tanna waa qaacida kale, alxuduudu tudra'u bishubuhaat. Xadiis baa da ku soo arooray sanad ahaan aan qawi ahayn, laakin calayhi alcamal cinda ahli ilcilm. Alxuduudu tudra'u bishubuhaat, waa lagu dafciyaa haddii shubha ay timaado. Dabcan shubhadu dhowr dhinac bay ka iman kartaa, shubhatu ariiq iyo shubhatu almaxal iyo shubhatu alfaacil, intuba dee xadkii way darinayaan. Haddii qofku faacilkii ay shubhadii ku jirto, isagii waxaan aanu sidan u moodayn, wax aanu khamriba moodayn buu cabay, markaasuu khamri ku noqday, waa shubhatun fi lfaacili, isaga dhannigiisi iyo malihiisii ayaa qaldana. Shubhatu maarata ariiq baa iyaduna jirta iyo shubhatu lmaxalli, labaduba way jirta. Shubhatu lmaxalli waa maalan addoon la wada leeyahay, addoon la wada leeyahay dee midna xalaal uma aha nimankii wada lahaa ee mushtarikiinta ku ahaa, ilan istimtaaci wuxuu u baahan yahay milki taama, meeshii milki taama maaha, milkulghayr baad ku istimtaacaysaa, markaa ma banaanayn. Haddana haddii uu ku istimtaaco midi, maadaama uu meeshii uu wax ku leeyahay, shubhatulmilkigaasaa meeshii jirayo, milkigaasi waa shubhatun fi lmaxalli, markaa uu ka dafcinayaa xadkii. Saasoo kale haddii baytulmaalkii uu wax ku lahaa qofku wax ka xado, xoolihii dowladda xadaya oo kale ama dhacayo ama guranayo, hadday wax ku leeyihiinoo dadkii da mustaxiqiinta ahaa ay ka mid yihiin, gacanta lama jaray, maaha waxaan xalaal buu noqonaya, laakiin gacanta lama goynayo. Hadday wuxuu ku leeyihiin haba yaraado, ama qofku meel uu sheer ku leeyahay 1% dukaan uu ku leeyahay, haddii uu wax ka dhaco waa saas oo kale. Shubhatu ariiqna waa ikhtilaafkii fuqahada, wixii hadduu mukhtalaf fiihi bayna alfuqahaa uu yahay, sida kii nikaax bilaa weliga guursaday, hadda xaaraan buu arkay, mid shaafici oo nikaax bilaa weli inuu xaaraan yahay aaminsan baa iska guursaday gabadh bilaa weli ku guursaday, haddana la aqal galay, ma xadeynin. Wa in ictaqada alxurma, xaaraannimaba ha aaminsanaado, maxaa yeelay dariiqii xadkan loo soo marayay, xadkan dariiqii loo soo mari lahaayoo maaratay dee taqriirkii fiqhiga ahaaye Baa shubha ku sugan tahay. Fuqahadii qaar baa le waxay waaba nikaax saxa. Markaa waa lagu dafcinaya. Wa fi lxariimi xukmu lasli yaati. Wa fi lxariimi, xariimu shay, shayga xariimkiisu waa waxa ku xeeran, shayga inta ku xeeran ee lagama maarmaanka u ah. Xukmu lasli ya'ti, asalka oo waxan uu dee ku xeeran yahay ah xukunkiisaa imanaya. Oo qaacidadu waxay tidhaahdaa xukmu alxariimi ama alxariimu lahu xukmu maa huwa xariimun lahu. Xariimku wuxuu la xukun yahay waxa uu xariimka u yahay. Waa halkii fuqahadu maalan bowdadii ninka inay cawro tahay, waxay leeyihiin waa xariimulcawra, cawradii bay xariim u tahay, ku xeeran tahay, markaa la xukun bay noqonaysaa, saasay u noqotay. Qaacidadii maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib halkanay soo gelaysaa. Wixii waajibku aanu ku dhammaystirmayn ilaa isagii lala yimaado, macnaheedu waxa weeye waxaan marka horeba xariim buu ahaa waajibka uu ku xeerma, waajibkii baan ka maarmay, markaa la xukun buu noqonaya. Wa fi lxariimi xukmu lasli yati, yati bay ahayd laakiin yaati baa loo akhriyaayo, bishubhaati taasaa la waafajinaya. Wa axadu alamrayni fi athaani dumin in yataxid jinsun wamaqsuudun zuki. Wa axadu alamrayni, labada arrimood midkood, dumina waxaa la gudagelinayaa fi thaani, ka kalea la gudagelinaya, in yataxid jinsun, haddii jinsigu uu midaysan yahay, wa maqsuudun, iyo ujeeddadii laga lahaa, labadaasiba hadday midaysan yihiin, maqsuudkaasoo zukina la ogaaday. Laba arrimood baa isku jinsi ah waana isku maqsuud. Hadday taasi dhacdo waa dhici kartaa in la isdhexgeliyo, sida xuduuddii oo kale. Qofkii haddii intaasoo jeer uu waxado, deetana markii u dambeysay lasoo qabto, dee mid walba waxaa ka waajibaya waa in midigta la gooyo. Mid walbana ujeeddadiisu waa zajri iyo qofkan in markaa waxa weeyaan xatooyadan laga joojiyo, ujeeddadu waa intaasu. Markaa way isgudagelayaan, tadaakhul baa dhacay, hal xad un baa laga oogaya. Marka xuduuddii la joogo qaacidada shaaficiyadu way ku dhaqmayaan. Marka cibaadaadka la joogo wixii aan isagu maqsuud mustaqila lahayn, maqsuud mustaqila wixii aan lahayn, sida taxiyatulmasjidkii oo kale, wuu hoosgelayaa isa iyaduna salaadihii kale markaa maqaasidooda kala watay, iyada maqsuudkeedii mar walba wuu ku xasilaya, marka iyaduna way hoosgelaysaa. Laakiin waxyaalaha kale sida kafaaraadkii wixii lamidka ahaa, qadiimka iyo jadiidku way ku kala duwan yihiin, oo qadiimku wuu ishoosgelinayaa kafaaraadka, laakiin jadiidku isma hoosgelinayo, oo jaanibka tacabudiga ah buu ka eegay in mid waliba ay markaa mustaqil tahay oo ay madax bannaan tahay, maqsuudan lidaatiha sideeda loo doonayo oo kale ayaa markaa uula dhaqmaya. Wa kullu qowlin kaana da ixtimaali icmaaluhu awlaa min alihmaali. Wa kullu qowlin, hadal kasta oo kaana da ixtimaali, ixtimaal u saaxiib ah, icmaaluhu awlaa, camalsiintiisa iyo camalgelintiisa ayaa ka mudan min alihmaali, camaltiridiisa bilaa camal laga dhigo. Hadal baa laba macno lagu fasiri karaya. Sidaa haddaynu ku fasirno ma dhaqangelayo, sidan kale haddaynu ku fasirnana wuu dhaqangelaya. Qofkii hadalka ku hadlayna qof aynu hadda wax weydiin karayna ma aha, aynu u noqon karayno, waa qof dhintayba maalan, dardaaran buu ka tegey. Dardaarankii laba tafsiirba waa laga bixin karaya, sidaa in loo fasiro, sidan loo fasiro. Haddii sidaa loo fasiro dhaqangal ma noqonayo, haddii sidan loo fasirana dhaqangal buu noqonaya. Kaynu ku shaqaynaynaa, waxaynu ku shaqaynaynaa ka uu dhaqangalka ku noqonayo, oo icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi weeyaan. Waana qaacidadan waxay ka mid tahay min alqawaacid alfiqhiya alusuuliya almushtaraka bayna usuul alfiqhi walfiqhi, oo dee kalaamkii baa marna kalaamkii Ilahay, kalaamkii rasuulka noqonaya, marna wuxuu noqonaya kalaamkii dadkii caadiga ah. Wa kullu qowlin kana da ixtimaali icmaaluhu awlaa min alihmaali. Fakhtiira ta'siisun calaa mu'akadi. Mu'akad waa masdar miimiya, ta'kiid unbay la micno tahay. Fakhtiira waxaa la doortay ta'siisun, hadalku inuu mu'asis yahay oo macno cusub uu dhalinayo, calaa mu'akadi, calaa ta'kiid, inuu ta'kiid yahay, inuu ta'siis yahay baa laga dooranaya.
Kolley si gaaray fuqahadu labada qaacida ismay hoos keenin, laakiin waxaad mooddaa inay is hoos gelayaan oo saasuu markaa nadmigu fakhtiira uu leeyahay oo fa uu ugu cadfaya, yacni way is hoos gelayaan, halkaas hoos imanaysaa. Haddii qofku uu hadlo, dee aymaanta wabatii nagu soo maraysay dhaartii, hadduu shay laba jeer ama saddex jeer iyo ka dhaarto, Shaaficiyadu waa kuwii lahaa haddii tan dambe uu istinaaf u niyooday, dee istinaaf bay noqonaysaa. Hadduu ta'kiid u niyoodayna, dee ta'kiid bay noqonaysaa, dee waaba kasaa niyooday, ilaan isagii baa joogoo la weydiiyey. Haddii uu iska itlaaqo oo uu yidhaahdo niyada istinaafna kumaan qaban, ta'kiidna kumaan qaban, maxaynu odhanaynaa? Alta'siisu muqadamun cala alta'kiid. Hadal cusub baynu ka dhigaynaa oo mu'asis ah oo macno cusub sheegayo, dhaar cusub baa laga dhigaya. Waxaa la mid a kii anti aaliqun anti aaliqun islaanta ku yiri, deetana la weydiiye waad furan tahay, waad furan tahay, waar tan labaad maxaad ugala jeeday baa layihi. Dee waa un xanaaqsanaa waan idhi uuno, laakiin niyo gaarahoo aan ku qabtay taasaad ku akidaysaa iyo tu cusub baad ku ridaysaa, toona maskaxda kumaan qabanin buu yidhi. Iyadana muctamadku wuxuu leeyahay waa dalqa cusub, oo icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi waalta'siisu muqadamun cala alta'kiid. In haddaynu ta'kiid ku xambaarno waxba soo kordhi maayaan. Uma alkharaaju bidamaani yaqtadi. Alkharaaju bidamaan, kharaajku waa faa'iidada, hallada, waxa shay ka soo baxa, kharaaju shay hallatuhu faa'iidatuhu. Marka damaanka ayuu bedel ka yahay, ama yani waxa weeyaan damaanka ayaa lagu mutaystaa, oo qofkii damaanku uu saarnaa ayaa kharaajkiiyo faa'iidadana yeelanaya. Saasay qaacidadu leedahay. Iyaduna waa nas xadiis oo sanad ahaan qawi maba ahee, laba ninoo wax kala iibsaday, addoon kala iibsaday ayaa markii muddo haystay kii iibsaday ayuu ceeb ku arkay, uu soo celiyey. Deetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay isula yimaadeen. Markaa dee ceebtii celis bay noqotay. Wuxuu uhi yaa Rasuul Allah, mudduu ku shaqaysanayay haddabe, dee muddadii uu ku shaqaysanayay wax soo saarkiisii de halaysiiyo, hala ii qiimeeyo muddadaa shaqadeeda. Deetana waxaa lagu yihi alkharaaju bidamaan. Hadduu dhiman lahaa addoonku intii uu haystay, isagu ka dhiman lahaa, khasaaruu isagu ku dhici lahaa. Marka haddii dhibtiisu ay isaga ku dhici lahaa, dheeftiisana isagaa yeelanaya. Saasaa marka xadiidku ku soo baxay. Laakiin madhab ahaan qaacidada de way sheegaan oo Suyuudi maarata way wada sheegaan culammadu, madaahibtoo dhan alkharaaj bidamaan way sheegtaa. Laakiin marka furuucdii madhabka loo yimaado, alkharaaju bilmilki saasaa madhabka waafaqaysa. Alkharaaju bilmilki, yani in shayga milkigiisa aada leedahay baad faa'iidadiisa ku leedahay. Ninkanna addoonka faa'iidadiisa wuxuu ku yeeshay dee muddadaa isagaa lahaa, muddadaa isagaa lahaa. Siday noo iman doonto fasku lcuquudi min xiin faski laa min xiin laa min asli alcaqdi, siday noo imanaysa. Marka haddii san la yidhaahdo qaacidada inta furuucda ka baxaysa ee mustafna ka noqonaysa ayaaba ka badanaysa furuucda qaacidada waafaqaysa, oo waxaa la iibsaday wuu waafaqayaa qaacidada. Laakiin maalan caariyadii damaankeedu mustaciir ku saaran yahay, faa'iidadeedana waxaa leh maaligii baa iskale. Soo ma arkeysa? Wixii la iibsaday ee aan weli la qabdoon, almabiic qabla alqabd, faa'iidada mushtarigii baa leh, ile wixii waa milkigiisii, damaankuna weli baayicuu saaran yahay, ilan kamuu soo wareeginoo weli gacantii gacan ku-hayntii muu soo wareejiyey, markaa isagay weli saaran tahay. Marka aad furuucda u wada fiirsato waxaad arkaysaa Shaaficiyadu faa'iidada waxay siinayaan qofka milkiga leh ayay mar walba faa'iidadu ay u tegaysa. Markaa qaacidada saasaa markaa ishkaalkaas uu ugu imanaya. Lakiin kol haddii xadiidkii lagu soo wariyey, culamadiina ay wada sheegayso in da ardaydu ay iska xafido alkharaaju bidamaan, ayuunbaa maqsuudkii noqonayaa marka meesha loo keeno.
Uma alkharaaju kharaajkii bidamaani damaanka ayuu yaqtadii ku daba faylayaayo uu raacaya. Wama asariixu in yajid siraaya fii baabihi fii gayrihi kinaaya. Wama asariixu, wama lafdu sariixu, waa xagga alfaadda weeyaan tani. Lafdigii sariixa ahaa ma noqonayo in yajid siraayatan fii baabihi, haddii baabkiisa uu gudbid ka helayo, fulin uu ka helayo, maarata lagu fulin karayo oo baabkiisii uu ku socon karayo, noqon maayo fii gayrihi kinaaya, kinaayatan fii gayrihi, baab kale kinaayo ku noqon maayo. Kelmad sariix ku ah baab in sideedii loo daayaana ay suuragal tahay, baab kale kinaayadii laga dhigi maayo. Hadduu islaamtii ku yidhahdo anti taaliq, oo hadhow toole uu yidhahdo waxaan ula jeeday yani anti calaya ka dahri ummi, oo inay iga xaaraan noqoto sida hooyadii oo kale baan u jeeday, furiin inuu ku dhaco umaan jeedin, maxaa leedahay? Alalaaqu sariixun fi hada albaab, imikana waa la socodsiin karaya de waxan waa xaaskaaga. Markaa ma noqonayo dhihaar baan uga kinaayoonayo ujeeddadaydu ay ahayd, waxaa lagaa dhegeysan maayo. Sidoo kale anti calaya ka dahri ummii hadduu yidhaahdo isagiyo ula jeedo talaaq, waxaynu leenahay lafdigan wuxuu sariix ku yahay dhihaar buu sariix ku yahay. Markaa falaa yujcalu kinaayatan fii baabin aakhar, meeshiisiina waa ku socon karaya. Haddana meeshiisa ku socon karayni way dhici karta. Hadduu addoontii ku yidhaahdo anti taaliq, de addoonta lama dalaaqo, addoonta uu qofku milkiyo lama dalaaqo. Marka hadduu yidhahdo markaa waxaan ula jeeday xor baa tahay, waa ka yeelaynaa markaa, liannahu lam yajid nufuudan fii baabihi ama siraayatan fii baabihi, baabkiisii wax lagu socodsiin karaya ma aha. Marka saasuu ku leeyahay wama sariixu ma lafdu sariixu, lafdiga sariixi maa in yajid siraayatan ay nufuudan, haddii fulitaan uu ka helayo fii baabihi baabkiisii, fii gayrihi kinaayatan noqon maayo, kinaayo baab kale ah. Wandub khuruujan min khilaafin, khilaaf in laga baxo sunne, sunne weyaan arrintaasi. Waxtad, ixtiyaadka ku dadaal. Wa bilmacaasi rukhasu lam tunadi, macaasida ruksooyinkii shareecada lalama xidhiiriyo oo laguma xidho. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi walaa bishakin, alrukhasu laa tunaadu bishak, shaki laguma xidhiiriyo oo haddii shaki uu yimaado ruksada waa la iska daayay. Daa buu yidhi asalkani waa qaacidada u dambaysee, alrukhasu laa tunaatu bishaki can isubki ishtahar. Taqiyudiin Asubki Cali bn Cabdilkaafi ayaa uu ka caam noqday, isaga ayaa qaacidadaasi lafdi ahaanteeda. Qaacidadu waa qaacida dee madhabkii ku sugan oo ilaa dee Shaafici laga soo helay furuucdeeda, laakiin qaacida ahaan siyaaqaynteeda in qaacida ahaan loo siyaaqeeyo Subki ayaa markaa ay ka caan noqotay oo isaga ayaa laga soo guriyay. Ama qawaacidda badankeedu dee way ka horreeyeen, mid mid baa mid mid waxaa la dhici karta yani lafdi lafdi inuu dambeysay, ataabicu taabicun oo kale Suyuudi cid uga horreysay maan arag, laakiin qawaacidda badankeedu waa qawaacid ka horreeyey culamadani. Faghallibanna xadaran calaa safar, faghallibanna waxaad haddaba ka hormarisaa xadaran xadarkii calaa safarin safarka ka hormariyo. Axkaamtii xadarka iyo axkaamtii safarka hadday isqabtaan, axkaamta xadarka ayaa la qaadanaya. Alrukhasu laa tunaadu bishaki ayuu ka farcinaya. Ashbaah wanadaahirka Suyuudina qaacidadan wuxuu ka farciyey ida ijtamaca alxalaalu walxaraam qulliba alxaraam, laakiin xaggan aad moodaa inay kaga fiicanta. Wamaa can ilidni nasha famaa dumin in saaxibu lxaqi aw isharcu adin. Wamaa wixii nashaa ka dhasha can ilidni ogolaansho famaa dumina lama damaano. Dhakhtarkii baad u tagtay oo waxaad tidhi camaliyad ugu samee, camaliyad, dabeetana waa saxeexday in lagugu sameeyo, isagu intiibuu kugu sameeyey, wixii markaa looga baahnaana wuu la yimi, ixtiyaadaadkii ay camaliyadani keensanaysayna wuu sameeyey, laakiin dee waad u dhimatay, waxba la weydiin maayo. Haddaanu isagu wax khalada gelin ee intii aada ogolay isagoo markaa lawaasimtii dhakhtarka laga doonaya sameeyey, intii aad adigu ogolaatay uu kuu sameeyey, waxa weeyaan nashaa can ilidni, wax la ogolaaday ayuu ka dhashay waxan, waad ku tegaysa. Wamaa can ilidni nashaa famaa dumin in saaxibu lxaqi aw isharcu adin, haddii saaxibulxaqi ama shareecaduba ay adintay weeyaan, labada kii idmaaba waa ku filan yahay. Laakiin taa shareecada ayaa wax laga soo reebaya. Wuxuu yidhi laakinamaa bisharci, laakiin idankaa sharciga ku sugnaaday in bihi dufica, haddii lagu dafcinayo Adaa siwaahu, wax kale dhibkii way isu idaafaysan yihin. Wax kale waxaan maaragtay waxa weeyaan la itlaafinaya maaha, wax kale, dhibaato kale oo meel kale kaaga socota haddii lagu dafcinayo, fa damaanahu tabic, fatabic damaanahu, damaankiisa raaco, kaa damaan baa ka imanaya wey. Saaxibulidnigu hadduu kuu fasaxo, iyadu tafaasiil male, wixii lagu idmay, saaxibulxaqi uu kuu idmay, waxba lagaa weydiin maayo. Dee dembi way iman karaa oo xaggii sharci ahaan inaad qof dambaabti noqoto, taasi way iman kartaa, laakiin wax damaanahoo lagu raacaya ma jiro. Wixii shareecadu ay ogolaatay iyada tafsiil baa ku jira. Tafsiilkan Xanaabiladaa sheegay, laakiin dee madhabkeenna uu waafaqaya. Ibnu Rajab Alxambali ayaa sheegay oo qawaaciddan Xanaabilada, qawaacid Ibnu Rajab ayuu ku yaallaa, laakiin madhabkeenina wuu waafaqayaa. Culamadii madhabka cid sheegtay kumaan arag, laakiin kol hadduu wuxuu madhabkii waafaqsan yahay, dee waa sax, waa lasoo qaadanaya, waa laga faa'iiday. Waxaa la kala qaadayaa waxaan sharcigu uu kuu idmay, ma isaga maalan aad saa ku itlaafisay, ma isagaa dhib kugu hayay, mise wax kale oo dhib kugu haya ayaad dhibkiisa iskaga difaacday? Hadduu isagu dhib kugu hayo oo deetana sidaa shareecadii ay kuugu ogolaatay inaad itlaafiso ood sidii ku itlaafiso, waxba lagaa weydiini maayo. Saa'ilkii baa ka mida, tintii soo dheeraatay adigoo muxrimahee isha kaa soo gelaysay baa ka mida, waad iska goynaysaa. Ciddidii maaragtay ku dhibaysay ayaa ka mida, dhibaatada kugu haysay waad iska jaraysaa, waxba lagaa weydiin maayo. Masalatuljara ayuunbaa halkaa kusoo aroorto, iyaduna mushkil ah oo manhaajkii ay sheegaano, yani jalxad meel kaaga soo dhacaysa ama magacii kale sheegaysa ashuun miyuu ah, haddii ay meel kaaga soo dhacdo ood markaa meel kalood uga sikatana ama uga baxsatana aanad haysan, inaad wax ku dhufato ay noqoto, halkaa way isku qabteen. Markaad ku dhufateed kala jebiso eed sidaa iskaga badbaadiso, miyaad damaanaysaa? Minhaajku wuxuu rajaxay in la damaanayo, laakiin waa mushkil. Waxay isku dayeen inay furuuq u sameeyaan iyo waxyaalahaas, laakiin dhammaan furuuqda ay sheegeen ee ay nadaa'irteedii kaga duween faracan wax markaa lagu wada qanci karaya ma aha. Marka adu waa masale uun dee ishkaal ku keenaysa qaacidadii oo, laakiin iyadu hadday sax noqotona mustasnan bay noqoni, haddii kalena wejiga kale ee odhanaya damaan meeshaa lagama laha ayaa dee sax noqonaya. Taas iyadu markaa waa saas. Haddii laakiin waxaan shareecadu ay ku ogolaatay itlaafintiisa aada iskaga difaacayso dhib meel kale kaaga socdo, damaan baa ka waajibaya. Adigoo gaajaysan markaad ugaadh aragto, adigoo muxrim, ugaadhii waa dili, damaankeedii ma lagugu leeyay? Waa lagugu leeyahay. Ilan ugaadhu dhibaato kuguma yahayn, iyadu wax dhibo ay kugu haysay ma jirta, de gaajaa ku haysatay, gaajadii ku haysay iskaga difaacaysa. Ama maalul khayr, qof kale xoolihiisii mooyaane wax kalood cuntaad weyday, gaajana bestaabaa tahay, waad cunaysaa, damaanna wuu ka waajibaya. Waa saas. Marka wixii aada itlaafiso, haddii waxaasi isagu dhib kugu hayo oo dhibkiisa daraaddeed u itlaafisay, waxba lagaa weydiin maayo. Sida Ibn Rajab lahaa, maarata, maa atlafahu lidafci adaahu lahu laa yadmanuhu. Wixii uu itlaafiyo si uu isaga qabto dhibaatada uu isagu ku hayo ma damaanayo. Wamaa atlafahu lidafci adaahu bihi daminahu. Wixii laakiin uu dhib kaloo meel kale kaga socda uu iskaga difaacayo, kaa isaga wuu damaanaya. Shaaficiyadu markaa way qabtaa, yaanay qaacidada keeninbe. Wamaa can ilidni nasha famaa dumin in saaxibu lxaqi aw isharcu adin, laakinamaa bisharci in bihi dufic adaa siwaahu. Yani wax kale dhibkiisa haddaad iskaga riixayso, fadamaanahu ittabic, ittabic damaanahu, yani fahuwa madmuun wey. Wakamucaadin isu'aalu fi ljawaab, wakamucaadin mid la soo celiyey unbuu lamid yahay assu'aalu su-aashu fi ljawaabi, jawaabta lagu soo celiyey unbay la mid tahay. Mararka qaarkood baa waxbaa lagu weydiiya, markaasaad haa iyo may keliya ku jawaabaysaa. Markaa dee hadal baa qadaran meesha, hadalkaa qadaran mid lagu dhawaaqay oo kale unbuu la mid yahay. Markii lagu leeyahay ninkani $1000-kaa ma kugu leeyahay, markaasaa waxaa tiri haa. Ha dhow toolaa doonta inaad muran keentoo tiraahdo de anigu haa umaan idin idhi, ma wuu igu leeyahay baan idin idhi. Waxaa lagu leeyahay assu'aalu mucaadun fi ljawaab, yani waa warkii su-aasha ku jira mustafa macnuhooga ahaa Ee su-aashu ay ku saabsanay, jawaabtana waa mid la soo celinayo un, ama ha lagu dhawaaqo ama yaan lagu dhawaaqin. Qaadigii baa ku yidhi: fur gabadhan, xaqdaraad ku haysataa, waa dulmaysaa, ma sii qabi kartid, waa in lagaa furo, mu'li baa tahay ilaagii maalan, fur dhaqso, ku dhawaaq. Ma furtay? Haa buu yidhi, way furantay. Ilayn as-su'aalu mucaadun fi ljawaab, haadaasay ku furmaysaaba, saasuu sariix ku noqonaya oo xataa kinaayo lama odhanayo, waayo as-su'aalu mucaadun fi ljawaab. Laakiin haddii dee qadiyad kale dadku qaldan marka qaarkood, horta gabadhii caynkaas ka warrama, miyaad furtayoo? Haabuu iska yidhi, manuu furin, waa beentii, ma furmaysa taasi, nin been sheegay unbuu noqonaya. Waxaa kala duwan maqaam aliltimaas iyo maqaam alistifsaal. Halkan su-aalun baa lagu weydiinayey, wax lagaama dalbay. Kan aynu ka hadlaynaa waa kan kaa dalbanaya fur kulaha. Wuxuu yidhi: wakamucaadin asu'aalu fi ljawaab walaysa lisaakiti yunsabu lkhitaab. Asaakitu ama laa yunsabu lisaakitin qawlu, walaysa lisaakiti ma aha mid markaa aamusan, yunsabu lkhitaab hadalkii mid loo nisbaynaya ma aha. Laa yunsabu lisaakitin qawlu. Dee raashinkiisii baad halkan yaallay baad iska soo dul fadhiiso, iska cuntay, isna uu kuu sheekeeyo, laakiin mar qura cun kuma odhan, kumanuu yeedhin, isagoo kaale kuma odhan, kumuu soo hordhigay, isagoo markaa raashinkii u yaallo iyaad iskala soo fadhiisatay, bal warrama, waa khayr, waa ilahay mada, waa iskaga bilow, waa dhamaysatay. Ma lagugu leeyahay raashinkaa lacagtiisi? Ha, waa lagugu leeyahay. Oo maxaad iigu eegeysa? Maxaad iigu eegeysaa? Macun baa ku yidhi, waa ku filan sawaalkiisi. Markaa waad iska bixinaysaa. Laa yunsabu lisaakitin qawlun. Gabadhii bikrada ahayd iyo intaas baa laga soo reeba. Wamaa yakun akara ficlan fadili walfardu qul aclaa min atanafuli. Wamaa yakun akara ficlan, wixii ficil ahaan badan, fadil, kaa markaa fadliga siiyo. Maa kaana akara ficlan kaana akara fadla, sidaa dhe. Mustafnayaadna way leedahay, qawaacidda badankeeda aynu sheegayna dee mustafnayaad bay leeyihiin, laakiin waa tii lagu soo yidhi maxduuf alistithnaai walmithaali. Walfardu qul aclaa min atanafuli, faralka ayaa ka sarreeya dheh sunnaha, iyaduna waynu soo mar. Wa mutacaddi nafci awlaa, kii nafcigiisu mutacadiga ahaa ayaa mudan oo kii qaasirka ahaa ka mudan, waynu soo marnay iyadana. Waqdi laa yutraku lfardu ligayri fard, waxaad xukuntaa faral, faral waxaan ahayn loogama tago, faral waxaan faral ahayn loogama tago, iyaduna waa saasoo waynu soo aragnay iyadana tusaale iyo waxbaynu ka soo bixin. Waqadimana haabitan bisharci cala aladii bisharti duuna manci. Waqadimana, waxaad hormarisaa, haabitan bisharci, kii sharciga ku sugnaa, cala aladii bisharti, kii shardiga ku sugnaa kaa ka hormari, duuna manci, manci la'aan. Athaabitu bisharci muqadamun cala athaabiti bisharti, iyaduna waa saas. Amhilo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah nadr lwaajibaat, maalowdin soo maryaa laga yaaba. Nadr lwaajibaat waa iska laqwi, maxaa yeelay hada haabitun bisharci, markaa hubuutuhu bisharci baa yugnii can ihbaatihi bisharti. Waxaa lamida umuwaladka hadduu yidhaahdo xor bay tahay markaa dhinto, taas shareecada marka horeba siisay, waxba markaa macno ma samaynayo. Baycu alxaamil maca istithnaai alxamli ma banaana haddii aan sharciga ku sugnaanin. Haddii markaa la dardaarmay, neef baa wuxuu yidhi wixii ay dhasho, wixii ay dhasho dhanba, nasligeedoo dhan, tafiirteedoo dhanba ha la siiyo reer hebel baan u dardaarmay. Dee hashaasi dhaxalkii way gelaysaayo, dadkana iskale waanay maalayaanoo dee hadday markaa dee ay noqoto in la gowracana, dee hilibkii iyagaa yeelanay. Laakiin wixii ay dhasho dee qoladaasi ma iibin karaan qoladan warasadii? Haa, way iibin karaan. Laakiin markaad iibinayso dee waxaad iibinaysaa wixii oo dhasheedoo dhamiba ay mustathnaa tahay, dhasheedoo dhami ay mustathnaa tahay. Waxaa leeyahay hada habata hada alistithnaa bisharci laa bisharti. Hadduu shardi ahaan lahaa lama ogolaadeen. Iyaduna waa noocaas oo kale. Waxaa la mid ah shaygii kiraysnaa ee la iibinayay. Ma ogola shaaficiyadu intaad shayga iibiso inaad tirahdo muddaan sii deganaanay, laakiin gurigii oo kiraysan inaad iibiso Waa la ogol yahay. Dee kii mustajirkiina muddadii u harsaneed wuu sii deganaanayay, lianna hada habata lahu sharcan, sharci ahaan bay u sugnaatay. Maaha markanaad iibinaysa inaad shardi ka dhigtay oo shardi adigu aad ku sugtay maaha. Waqadimana haabitan bisharci cala aladii bisharti duuna manci, uma aladii isticmaaluhu muxaramu kadalika itikaaduhu yuxaramu. Uma aladii kii haddaba isticmaaluhu in la isticmaala muxaramu ay xaaraan ahay, kadalika itikaaduhu samaysashadiisuna waa saas oo kale, yuxaramu xaaraan baa laga dhigaya. Weelkii dahabka ahaa inaad isticmaashaa waa xaaraan, inaad soo samaysato intood tumaalkii u tagto aad ama qoladii maaratay sancadan samaynaysa ii sameeya tiraahdo ood gurigii dhigato, iyaduna waa xaaraan. Wa xadru akhdin xadra icطaa'in jalab. Xadru lakhdi ama maaratay mancu lakhdi mancun lialicطaa, ama maa munica akhduhu munica icطaa'uhu. Wixii la diiday inaad adigu qaadato inaad bixisana lama ogola. Rishwaha qaadan baa lagu hana bixin wey, ribada ha qaadan baa lagu hana bixin, xaaraanta ha qaadanin, cidna xaaraan ha siinin. Markaa maa xaruma akhduhu xaruma icطaa'uhu. Wuxuu yihi wamancu ficlin yaqtadii manca alab, maa munica ficluhu munica alabuhu. Mancu lficli yaqtadii manca alab. Haddii shayga lagu yidhaahdo adigu ha samayni, waa waxaa ku guda jirta cid kalena ha ka codsan inay samayso. Yar kala duwan yihin tan iyo tii hore. Tii hore adaaba siinayayo tacaawun cala alifmi waalcudwaan bay noqonaysa. Tanna adigu ma siinaysid. Khamriga ha cabin, dadka kalena kuma odhan kartid iska cab. Haddaad qof iska cab ku tiraahdo waad dambaabaysaa. Qaacidadii horena waxay sheegaysay inaad u dhiibto ood siiso ayaa la diiday. Tanna waa inaad amarkii ku bixiso, waxay noqonaysaa iyadu amrun bilmunkar, waa shaqadii munaafiqiinta. Waalmunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar. Markaa iyaduna xaaraan weeyaano, munkarkii qofka lama fari karo. Hal masale culamadu ka soo reebeen oo waxa weeyaan alxalif. Dee kolkii qofkii aad xaqaagii inu haysto og tahay, markhaatina aanad haysan, aada og tahayna haddii aad dhaaro tirahdo inuu dhaaranayo, dhaartaasina waa dhaar beena, waa dembi weyn. Xaq ma u leedahay? Ma kuu bannaantahay inaad tirahdo ha ii dhaarto? Dee haba kuu bannaantahay, ilan xaqaagii baad raadsanaysaa. Waa suurada laga soo reebay. Wa mancu ficlin yaqtadii manca alab. Lam yatawaarad laazimaani fii maxal, famin hunaa lam yushqal iladii ishtaqal. Lam yatawaarad isuguma yimaadaan laazimaani laba caqdi oo laazimi fii maxallin hal meel min wajhin waaxid, maaragtay waxa wey fii waqtin waaxid isuguma yimaadaan laba caqdi oo laazim. Yacni inaad gaarigaagii kana ka iibsa kana ka iibsato suuragal maaha. Haddaad hal mar ka wada iibso tirahdo adigana 10,000 baan kaa siiya, kana 10,000 baan ka siiyey, oo labadoodu waanu aqbala yidhaahdaan, ma guntamaya baycaasi. Haddii aad labada bic kale horreeyeenna kii hore unbaa sax noqonaya. Nikaaxii waa saas oo kale. Gabadhii dee waxa weeyaan nikaax u qabtay ku dhacay, nikaax labaad kuma dhacay, oo waxa weeyaan kii horreeyey, inaga madhabkeenu siduu yahay, kii horreeyey unbaa mar walba asaxaya. Haddii kale horreeyeen, hadday isku mar ahaayeenna midnaba ma asaxayo. Lam yatawaarad laazimaani fii maxallin, meel isuguma yimaadaan laba caqdi oo laazimi, maaragtay waxa weeyaan min wajhin waaxid fii waqtin waaxid meel isuguma imanayaan. Fa min hunaa halkaa haddaba iyadoo laga socdo oo qaacidan laga duulayo, lam yushqal iladii ishtaqala, wixii mashquul noqday lama mashquulin karo. Meel mashquulsan lama mashquulin. Shaygii marhuumka ahaa cid kale looma rahmi karo. Qof salaad ku jira salaad kale ma xidhan karayo. Xataa haddaad sahwido oo adoo laba ragcadood marayo intaad ka baxdo aad sunaysa inaad dhamaysatay oo isla markiiba kacdood sunna u kacdood xidhato, ma xidhmayso, ilaa tii hore aanaad weli ka bixin oo ka bixidani ay sahwi tahay. Tan dambe ma xidhayso. Almashquulu laa yushqal weeyaan, salaaddii hore weli ku mashquulsan tahay. Fa min hunaa lam yushqal iladii ishtaqal. Wa naflunaa awsacu min fardin, sunnuhu sunnaheenna ayaa ka waasicsan fardiga oo ka axkaam fudud. Annaflu awsacu min alfardi, markaa waa ka axkaam fudud yahay oo dee adiga arkay salaadii waxyaalo badan baa lagu ogolaaday sunnihii oo aan faralkii la ogolayn. Soonkii saas oo kale la fududeeyey ee niyadii maarata fududayntu ay ka gashay, wahaakada. Fa nusa arrinkaa caddee weeye, waa iska takmilo. Waqadim alwilaayata alatii takhus, waxaad hormarisaa wilaayada khaaska ah. Alwilaayatu alkhaasa aqwa min alwilaayati alcaama, wilaayada gaarka ah baa ka xoog badan wilaayada caamka ah.
Oo dee haddii kale waxaa dhici lahaa inay dowladdu carruurtii kuu gacan dhaafto oo xoolahooda annagaa iibinayna tiraa oo qaadigu suu doono yeelo. La, alwalaaya alkhaasa aqwa, aabbahaa loo daynaya. Naadirulwaqfigi waqfiga looma dhaafay haddaanu isagoo xumaan samaynin, waa lagu dul korjoogtaynayaa, waa lagu dul ishraafayaa, waa lagu eegayaa, waa lagaga warhaynayaa, laakiin looma dhaafayo intuu ahal yahay. Walaayada khaaskaa baa ka xoog badan. Hal mas'alo bay ka soo ayaa kutubta qawaacid kama soo reebaysa, laakiin furuucda ayaa aan isiri waa mustafnay noqonaysa, oo waa imaamadii salaada, janaazada maahay, salaadihii kale. Laa yu'amu arajulu fii sultaanihi. Madhabku wuxuu leeyahay masaajidka imaamkii raatibka ahaa haddii xaakimkii uu ugu yimaado, xaakimkiibaa ka hormaraya. Ama gurigaagii haddii xaakimka uu yimaado, gurigaaga adigu wilaaya khaasaad ku leedahay, xaakimkiina wuxuu ku leeyahay wilaaya caama, haddana imaamnimadii isagaa loo daynayaa bay leeyahay. Markaa xaaladda salaada wilaayadii caamkii ayay hormariyeen. Wاظanu in baana alkhata lam yuctabar walyasqut ilmacsuuru duuna maa yas. Wاظanu malihi in baana alkhatau, haddii khalad soo baxo, lam yuctabar, ictibaar male, waa la iska ilqeynaya. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, waynu soo marnayda. Walyasqut ilmacsuuru duuna maa yasal, wixii macsuurkaa la keri waayey ayaa meesha ka baxayo, isagu dhacaya, laakiin wixii la fududaynayay, wixii fududaaye aad karaysay dee kaa dhici maaye, waa lagaa doonay. Waqadamuu cala alguruuri wasabab ficla ladii baashara amran wartaka. Waqadamuu waxay ka hormariyeen cala alguruuri wasababi, qarintii iyo tasabubkii, shaygii sabab in loo noqdo, ficla ladii baashara bay hormariyeen, kii markaa baashiray amran arrinka baashiray ficilkiisa ee wartakaba isagu geystay, kaasaa la hormarinaya iyadana saaray. Wamaaliku linshaai iqraaran malak wadiduhu lididi da lxukmi salak. Wamaaliku linshaai, qofkii curinta awoodayay weeyaan, iqraaran malak, qiraalna wuu awoodaa. Wadiduhu kaa cagsigiisu lididi da lxukmi, xukunkaa cagsigiisa ayuu salaka maraya. Man malaka alinshaaa malaka aliqraara waman laa falaa. Qofku hadduu wixii awood u leeyahay oo sharcigu awood u sameeyo inuu waxaan sameeyo, hadduu waan sameeyey laa lalama murmo. Salaaddii hadduu yihahdo waan soo tukaday, lalama murmayo. Haddii uu yidhaahdo xaajiyadii baan furay, iyaduna ay tirahdo meel igu furay maan ogeyn, halkaasi muran ma gelaysaa lali. Kol hadduu waan furay, wixii awooddii isagaa le, imikaba waan furay bu odhan, ma afkaad qaban ilaa haddaad tiraahdo, hadday kaba soo qaadno inaad la murantay oo laguu salimay oo lagu yidhi maad furnin oo kumuu furin ninkaasi, imikay furan tahay ugu odhan. Marka maxaabad kala murmay? Meeshaasi muran ma yaallo. Qofkii mar hadduu awooddii leeyahay, waan sameeye, horaan u soo sameeyey hadduu ina yidhaahdo, waa la iska daynaya. Laakiin haddii taasi waa tay markaa ka keenay maaragtay ay haddii maaragtay gabadhii bikrada ahayd uu aabaheed yirahdo aaba ninkaasaa ninkaagii ee raac, oo ay tirahdo goormaa waa nigii kuu meeri kuu guuri, oo ay tirahdo meel laygu guuriyeyna ma ogeyn, guurkaasina anigu ma ogeyn, maxkamadda arrintii ay tagto, ninkiina uu leey waa xaaskaygii oo aanu isagu diidanayn, waa la raacinayaa. Lama odhanayo markhaatiyadii nikaaxa keen iyo hawlahan keen iyo ilaa ninba kaba labadanoo maqlaya, qaadiga iyo kuwan meesha taaganoo maqlaya, ayuu odhan zawajtuka bintii fulaanata isna qabiltu nikaaxaha, raacun baa la odhan. Markaa mar hadduu awooddii leeyahay, qiraalkiina wuu awooda. Laakiin hadduuna awooddii imika lahayn, awooddii haddaanu lahayn, sida inuu maxjuur caleyhi noqday, xayiraad baa lagu soo rogo, goor tafliis lagu xukumay oo xayiraad la saaray, ayuu deetana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo gaarigaa isaga horaan u siibiye meesha ka saara, kan kalena waanigii isagana hebel baa lahaa ama caynkan, waxaas hadda ma shaqaynaya, leannu hadda awooddii baa lagaa xayuubiyey, hadda awood ma lihi. Mar haddaanad awood lahayn, markhaatiyaad u baahantay. Wamaaliku linshaai iqraaran malak wadiduhu lididi da lxukmi salak. Kaa didkiisu, xukunkaa didkiisu inaanu awooddii iqraarka aanu lahayn ayuu maray. Wa kullu man fi shayi qowluhu qubil falqowlu fii sifatihi lahu jucil. Wa kullu man, qof kasta oo qowluhu warkiisu qubila la aqbalayo, fi shay shayga lagu aqbalayo, yani fii asli shay wey, falqowlu fii sifatihi tilmaanta uu ka bixiyana lahu jucila, isagun baa loo yeelay. Labada yani qofka waxaan wixii uu ka yidhaahdaa uu maqbuulka yahay. Hadduu yidhaahdo maalan Maaragtay waxa weeyaan waan rahmay, waan caariyeeyey, saasaan sameeyey, de waa la aqbalaya qofka. Hadday iskhilaafaan laba qof, mid uu yidhaahdo waad i rahantay, midna uu yidhahdo kumaan rahmin, kan maaliga ah baa warkiisa la qaadanaya ee maan rahmin, waad i caariyeysiye kumaanay caarayn, isagun baa la aqbalaya inaanu caariyeyn, oo dee asalku waa inaan ficilkani jirin. Marka asalka kii loo raacaye warkiisa la qaadanayay waa la aqbalaya. Macnaheedu maaha waa la iska aqbalayaa, waa markaa dee markhaatiya jirin. Sidoo kale de waa la dhaarinayaa, broseskii caadiga ahaa dee ay mari jirtay dacaawadu markuu maro ayaa la sheegayaa. Marka lagu leeyahay falqawlu qawlu fulaan, markay fuqahadu kuleeyihin waxay u jeedaan kaasaa muddaca calayhi oo marka markhaatiya la waayo la dhaarinayaa weeyaan. Way dhici kartaa marmar aan badnayn inay bilaa yamiin ay noqoto, dhaar la'aan, laakiin sida asalkaa markan kan lagu leeyahay alqawlu qawlu fulaan waa qofka la dhaarinayo weeyaan. Haddaba haddii qofkii asalkii shayga markuu inkiro ama uu sugo laga aqbalayay, hadduu qaab gaara u sheegana waa la aqbalaya. Oo maalan wuxuu yidhi waan ku caariyey, laakiin ad waxaa ku samayso kumaan caariyeyna, waxaa iyo waxaasaan kuu caariyey, intaasun baan kuu caariyey buy, oo wixiibuu si gaara ka dhigay, waa laga aqbalaya. Waayo hadduu waxa dhanba dafiri lahaaba waa laga aqbali lahaa. Rahankii waa saas oo kale, haddii uu yidhaahdo dayntii nooca ahayd umay rahmanayn, dayntii kale nooca ahayd buu waxay kuu rahmanaa, hadduu yidhaahdo waa la aqbalaya. Waayo hadduu odhan lahaa maba rahmanaba waa laga yeelayay. Marka hadduu iminkana qaabkiina isagunbaa loo raacay, haddii asalkaba isaga loo raacayay, waxaan qaabkiisii iyo sidii uu ahaana isagaa loo raacay. Laakiin waxaa laga soo reebaya cuquuddii mucaawadaadka, iibkii wixii lamidka ah waa laga soo reebaya qaacidada. Oo dee waad iga iibisiye kaamaan iibin, waxaa la aqbalayaa kaamaan iibintaa la aqbalaya. Laakiin haddii iibkii inta isku waafaqaan qaabku ahaa ay isku khilaafaan, marka iyada si kale u xukumayaan oo kuwii taxaalufka keenaya labada dhinacba dhaarinaya. Wuxuu yidhi wakullu man fi shayi qowluhu qubil, qof kasta oo shayga asal ahaan qowlkiisa loo raacayo, qowlkiisa uu maqbuulka ahaa aslu shayga, falqowlu fii sifatihi lahu jucila, wixii laga odhanayo sifadana isagunbaa loo yeelayaayo lagu raacaya. Wakasaxiixi faasid alcuquud damaanuhaa in taku min rashiid, damaanuhu baynu ka dhignay in kaana min rashiid, laakiin nuskhadii dambe haddana tacdiilkii kumuu soo bixi. Wakasaxiixi faasid alcuquudi, saxiixa waxaa lamid ah cuquuddii faasidka ahayd. Xaggay kala mid tahay? Damaanuha ama damaanuhu, faasidkaa damaankiisu wuxuu la mid yahay un saxiixii damaankiisa. Wa faasidulcuquudi, cuquudda keedii faasidkaa, damaanuhu ay damaanu hada alfaasidi, faasidkaa damaankiisu ka saxiixi, saxiixii unbuu la mid yahay, ka damaani saxiixi unbuu la mid yahay. Oo waxay leeyihiin alcuquud alfaasidatu fi damaani kasaxiixa, ama wafasid alcuquudi ka saxiixiha fi damaani, sidii minhaajka waa qaacido minhaajka matnigiisana ku qoran. Faasid alcuquudi ka saxiixihaa fi damaan. Cuquuddu waxay u kala qaybsantaa cuquud damaan keensata iyo cuquud aan keensan. Iibkii dee damaan buu keensanayaayo, damaanku keensanaya waxa weeye markii la kala qaato wixii dhibaatadii soo gaadha waa khasaare ku dhacaya kii gacanta ku hay. Rahankii sidaa maaha, caqdu damaan maaha, waa caqdu amaana, oo kii rahanka haystay wixii rahanka soo gaadha khasaare isaga ku dhacay ma noqonayo, kii kalu khasaaro ku dhacaya. Wadiicadii baa lamida, caariyadii xaggan baycay lamid tahay oo khasaarihii ku yimaada maaratay wixii la caariyeystay waa khasaare mustaciirkii ku dhacaya, waa caqdu damaan. Axkaamtaasi waa markay cuquuddu saxiix tahay. Haddaba hadday cuquuddu faasid tahay ka waran? Beyc faasida, rahan faasida, caariye faasida, wadiica faasida, iyaduna waa sidii oo kale. Kii markii saxiixa uu ahaa damaan keenayay damaan buu keeni, kii markii saxiixa uu aan damaan keenin damaan keeni maayo. Waa saas. Wuxuu yidhi waka saxiixi faasid alcuquudi damaanuhu, faasidkaynu damiirka u celinayna markaa waa la tankiilinaya in kaana min rashiidi weeyaan, laakiin qeyd baa ku xidhanoo qeydkaasi waa markii dad ahal ah oo cuquudan ahal u ah wixii ka soo fulo. Laakiin haddii ilmo yari uu wadiica kugu dhibto kuyada waa kugu ammaanaysa, kitaabkan iyo sayar qabaade buu ku yaro 7 jir ama 8 jir, markaasaad ka qaaday gacantaadaasi wadiicadu dee caqdu ammaan u ahaa, laakiin maanta ninkani nin caqdi kula geli kara ma aha. Marka muxuu noqonayaa? Madmuun bay noqonaysaa.
Damaan baa gacantaada soo galay ama lacag yar kuu dhiibtay, wixii alla wixii kuu dhiibtay o dhan saasuu madmuun ku noqonaya. Damaankiina kaga bixi maysa inaad isagii ku celiso, waayo qabdigiisii de ma asaxay. Markaa waa inaad ku rarnaatay ilaa intaad weliyul amrigiisii aada markaa soo helayso. Markaa iska ilaali, isugu dhawaan, caruuraha waxbaa ka qaadi. In kaana min rashiidi weeyaan, ama haddaanu rashiid ahayn mar walba madmuun buu noqonaya. Wuxuu yihi: waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahuwa kaladii caqal. Waman daraa, qofkii garta, taxriima shayin, shay inuu xaaraan yahay, wagafala can muqtadaahu, laakiin wixii ka dhalanayay cuquubadiisii iyo arrimihiisii aan garanaynin, fahuwa kaladii caqala, kii markaa la socday unbuu lamid yahay. Waanu soo aragnayda. Wa kullu caqdin lam yakun muxasila maqsuudahu fadaa ladayhim batala. Wa kullu caqdin, caqdi kasta oo lam yakun muxasilan maqsuudahu, aan dhalinaynin oo aan keenaynin wixii looga dan lahaa, aanu ka ratibmayn, fadaa caqdigaasi ladayhim, fuqahada agtooda, batala, baatil buu noqday. Waan kaa iibinaya laakiin igama qaadanaysid, anun baa ku haynay, desay suuragal ku tahay. Ama guriga waan kaa maaragtay iibiyey laakiin ma degaysid, kuma noolaanaysid. De maqsuudkiisu waa qofku inuu waxaan ku tasarufo isagoo manaaficsado. Gabadha waan kuu dhisayaa laakiin uma dhowaanaysid, qolyihii isku dhoofi. Waa caqdi baatil, waxba kama jiraan caqdigaasi, waa caqdun baatil. Wa kullu caqdin, caqdi kasta oo lam yakun muxasila, aan dhalinaynin maqsuudahu, ujeeddadii laga lahaa, fadaa ladayhim batala, culamada agtooda caqdi baatila wey. Wa fasxu caqdin lam yakun min aslihi walaa taqul can faasidin bixillihi. Wa fasxu caqdin, caqdi fasakhaadii, lam yakun min aslihi, asalkiisii hore kuma noqonaysa. Caqdiga marka la fasakho, fasakhaadu halkaasunbay ka bilaabmaysaa, wixii dambanbay saamayn ku yeelanaysaa, ee asalkii caqdiga saamayn kuma yeelanayso. Qisadii alkharaaju bidamaan ay ku soo baxday dee waynagii ka sheekeynay ee ninkii la yidhi waxba lagu celin maayo, waayo muddadan uu qofkani hayay waxaan milkigiisii u ahaa oo isagaa lahaa, saasaa loola dhaqmay. Lama odhanayo mar haddii caqdigii dib laga fasakhay lahaanshihii hore ayuu ku noqdayoo xataa muddadii uu kani hayey ee fasakhaadda ka horreysay fasakhaaddii caqdiga udhaxaysay milkigiisa may ahayn mushtariga lama odhanayo. Muddadaa milkigiisii bay ahayd, fasakhaadanina markaa lagu dhawaaqay ee maaragtay la qaatay ayuunbay dhaqangalkeedu ka bilaabmaya, saameyn kuma yeelanaysa wixii ka horreeyey weeyaan. Marka khilaaf baa ku yar jira oo madhabka inta badan khilaaf baa ku jira qaacidadaasi furuucdeeda, laakiin maadaama ay tarjiixii saasay wada xaggaasay rajaxayaan oo tarjiixiiba xaggaa kuba dhan ama u badanba. Marka mar hadday saa tahay dee qaacida caadiyaa laga dhigayaa, inta sida kale la rajaxayna haddiiba la helo mustafnayaat ayaa laga dhigaya. Laakiin Suyuudi isagu wuxuu geliyey qawaacidda mukhtalafka ah oo hal fasxu alcuquudi min xiini alfaskhi aw min asli alcaqdi ayuu yidhiyo qaacidadaa wuxuu geliyey qawaacidda mukhtalaf fiihiga. Laakiin kol haddii tarjiixaadku ay dhinac u bataan, qaacidada de halkaasunbaa la keenaa. Isaga laftiisu xaggan dambe wuxuu isugu ururiyey oo qawaacidda mukhtalafkaa u geliyey markii tarjiixa furuucdu uu marba dhinac u kacayo, saas wey. Walaa taqul can faasidin bixillihi, ha ka odhanin caqdi faasida xalaalnimo ha ku sifayni oo ha odhan waa xalaal. Waxay cuquudan faasidka ah ee aan asaxayn in marka horeba la galaa miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Waa masale uu baxfiyey Cisudiin ibn Cabdisalaam, malaa isagii ardaydiisii ay isla niqaasheen, baxfi horeo la yaqaanay may ahan. Marka waxoogaa khilaafa ayaa ku jira. Caqdi kastoo faasida ma waa xaaraan baa la odhanaya, mise caqdigu faasid ha noqday mararka qaarkood ayaanu dee xaaraan noqonayn? Marka aduu Suyuudi isagu wuxuu doortay in cuquudda faasidka ay wada xaaraan tahay, manduumaduna Suyuudi unbay ku raaca. Walaa taqul can faasidin bixillihi, caqdi faasida ha odhanin oo ha ku sifayn wey xalaalnimo, yani biannahu xalaal. Laa taqul canhu biannahu xalaal, inuu xalaal yahay ha ka odhanin oo ha ku sifayn. Waalxamlu kalmacluumi fi aladii rajax wafasakhat iqaalat cala alasax. Waalxamlu, uurjiifkii, kalmacluumi, sidii wax la aqoonsan yahay oo la og yahay oo kale wey, fi ladii rajaxa, sida raajixa noqotay. Iyaduna qawaacidda mukhtalafka Abuu Suyuudi ku sheegay iyadii tan ka dambaysaba. Halilxamlu yuclam, neefku inuu uur leeyahay, inuu riman yahay, ya inuu riman yahay, ama gabadhu inay uur leedahay, ma wax la ogsoon yahayba Mise waa wax la malaynayo ayay fuqahadu ay ka hadleen. Markaa neefkan inuu riman yahay waa la malaynayaa bay qaarkood leeyihin, waayo waxaa dhici karta in hawo iyo waxyaala iskaga buuxaan oo iska calool weyn tahay. Addoontiina waa saas oo kale. Waa qowl jira. Qowlna wuxuu leeyahay mayane, waxaan sidii macluumka ayaa loola dhaqmaya oo waa arrin la ogsoon yahay. Dee shareecadii aba ku timid magtii 40 riman in lagu daro oo ahlulkhibrihii markaa loo dhigayso. Marka iskuma khilaafsano culamadu in calaamada loo daliishanayo oo lagu garan karayo neefkan inuu riman yahay, laakiin haddana waxanima wax yani waxa weeyaan la hubaba oo saasa marka axkaamta lagu ratiba, mise wixii wax la huba maahe oo wax laga shakisan yahay oo sidii majhuulka ayaa loola dhaqmay. Marka waxaan shaki ku jirin xamligii shareecadu inay axkaamtii majhuulka mararka qaarkood siisay, oo de in gaarka loo iibiye iyo arrimahaas iyo ilan wixii baan la ogeyn. Axkaamtii macluumka inay marar badan siisayna waa la ogsoon yahay iyada. Dhinacee haddaba badan oo ay tahay furuucda aan nusuusta ku soo aroorin in la ilxaaqiyo. Markaa waxaa loo badan yahay in xagga macluumka la raacinayo. Deetana waa tahay bannaan tahay inaad tiraahdo hasha waan kaa iibsaday, laakiin waxaa ii shardi ah inay riman tahay, ama addoonta waan kaa iibsaday, laakiin waxaa ii shardiya inay uur leedahay. Way bannaan tahay shardigaasi, sida raajixa ah wuu bannaan yahay, oo waxaynu ku soconaynaa alxamlu yuclam. Wejiga diidan ee odhanaya shardigaa waxba laguma iibsan karo wuxuu ka eegayaa xamligii inaanu macluum ahayn. Waalxamlu kalmacluumi, xamligu macluumkiibuu la mid yahay fi ladii rajaxa. Wa fasakhat iqaalatun cala alasax, sida asaxa ah iqaaladu caqdi bay fasakhaysaa. Aliqaala waxa weeya waa in qofkii wixii laga celiyo, wixii uu iibsaday ee caqdigiisu uu laazimay ee haddana uu jeclaystay in laga celiyo, ka celintaa laga celinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa iqaala. Fuqahadii markaa waxay isku qabteen iqaaladani ma iib cusubba mise iibkii hore unbay kansalaysaa? Waa fasakhaad un. Haddaynu idhahno waa iib cusub, dee axkaamtii iibkaa loo baahanaya, khiyaarulmajliskii baa meesha imanaya, khiyaaru shardigii baa bannaanaanaya. Waxa markaa waxa haddii ribowi ay waxanay ahaayeen, taqaabudkii iyo hawlihii baa imanaya, axkaamtii bayc oo dhan baa imanaysa. Waa haddaynu waa beyc cusub nidhaahno. Haddaynu anu waxay axkaam beyc cusub ma aha ee waxa weeyaan waa fasakhaad kii hore un la fasakhayo, markaana axkaamtaasi iman mayso. Marka culamada madhabku way isku khilaafsan yihin, madaahibtuna way isku khilaafsantay. Maalikiyadu cagsigaa u rajaxanba inuu waxna iib cusub uu yahay. Marka Suyuudi iyadana qawaacidda mukhtalafka ah buu ku keenay, haddana furuucdu soo arooriyey oo dhan waxaa rajaxan jaanibkii fasqigaa rajaxan. Marka mar hadday saa tahay in la yidhaahdo uun alxamlu, waxaan jeedaa aliqaalatu faskhun fi lasax, oo aan siiqad istifhaam loo keenin ayay dee noqonaysaa. Wa fasakhat iqaalatu, iqaaladu faskhi bay keenaysaa, bay cusub ma aha cala alasaxi, asaxu siduu yahay. Qawaacidu mukhtalafun fiiha, qawaacid khilaafiya, yani waa qawaacid sideeda ay maaratay furuucdeeda inta badan ama gebi ahaanba uu khilaaf ku jiro, tarjiixii iyo rajaxaadiina aan dhinac loo badanin ee maaragtay waxa weeyaan haddii xataa la batayna aan wax badan la isdheeray. Waxa weeyaan dhinacanna qaar la rajaxay, dhinacanna qaar la rajaxay, deetana aanay inoo suuroobaynin in aynu hadalkii dhinac u dhigno. Waayo haddaad dhinacan u dhigto furuuc kaloo badan baa halkan dhinacan kale taala, haddaad dhinacan kale u dhigtana furuuc kaloo badan baa oo sidan kale la rajaxay ayaa iyaduna meeshii taalla. Deetana maxaa loo keenaa? Istifhaam, hal kada kada aw kada, labadii xukun istifhaam labadii xukunba ku wada jiraan ayaa loo keenaa. Waalkhulfu fi lcuquudi, cuquuddii baa la isku khilaafay. Hal lilmacnaa nanduru fi laxkaami aw lilmabna? Hal lilmacnaa nanduru fi laxkaami aw lilmabna? Ma waxaynu eegaynaa macnaha ay xambaarsan tahay cuquuddu markaynu axkaamtii ratibayno, mise mabnaha alfaadda la isticmaalay ay ku dhisan tahay ayaynu eegaynaa? Hal alcibratu fi lcuquudi bisiyaqiha aw bimacaaniiha? Marka cuquudda la joogo waxa wax laga qaadanaya axkaamta laga ratibaya ma qaabka loogu hadlayba mise waa macnaha loo socdo? Waxaan shaki ku jirin mararka qaarkood in lafdiga la raacayo.
Mararka qaarkoodna macnaha la raacayo, laakiin meelo badan baa la isku khilaafay. Marka lafdiga la raacayo waxaa ka mid a qardigii, ile qardigii iyo baycii lafdigunbaa udhexeeya. Markaad leedahay $100 isii dayn aan 100 kale kuu keenay, iyo inaad tiraahdo $100 igaga iibi 100 aan berri kuu keenayo. Ya haddaad tiraahdo muxua 100 diinaar igaga iibi 100 diinaaroo aan berri kuu keenayo ama aan bacda usbuuc kuu keenayo, muxuu noqonayaa? Dee beyc ribowi ahoo maca ta'ahuri axad alciwadayn oo xaaraan buu noqonaya. Haddaad tiraahdo $100 idayn, 100 diinaar idayni oo aan markaa bedelkiisa berri kuu keeno ama aan saas kuu keeno, iyadana waa caadi, qardi buu noqonaya. Marka qardigii iyo baycii dee lafdiguunbaa udhexeeya, lafdigaasaa udhexeeya, lafdigii baa kana xalaaleeyey kana xarimay. Mararka qaarkoodna dee macnihii baa la eegayaayo, waxa weeyaan iyadana bilaa khilaaf ayaa macnihii marar fara badan uu ina anfacayaayo. Dee markaad isticmaasho erey kinaayo ah ee tiraahdo boqolkaa dollar isii, boqolka dollar isii bedel isii, yani $100-kaa aan qaato bedelkiisaan kuu keeni, $100-kaa aan sii qaato bedelkiisaan kuu keeni, aan sii qaato, qardigii iyo dayntii toosumaad sheegin, qaadashaad sheegtay. Qaadashadaasi markaa erey kinaaya buu noqonayaa. Macnihiisu baynu eegay, ma eegeyno lafdiga, ma eegeyno macnihiisina. Dee markaa waa qardi, qardi ahaan iisii bay noqotay, waa caadi. Laakiin marar badan ayaa khilaafkan imanayaayo, markaad tiraahdo $100 igu sii, siin baad isticmaalaysaa, waa lafdigii hiba, ciwadna waad sheegaysaa oo macnihii waxaa meesha ka dhacaya dee iib buu noqonaya, ereygaad isticmaalaysaana waa siin. Markaa ma ansaxaya mise ma ansaxaya? Inanta isi iyo waan ku siiyey, ya lafdigaad isticmaashay waa siin, waxa meesha dhacayaana waa guur iyo nikaax. Kaa iyo bilaa khilaaf weeyaan madhabka, madaahibta kalaa la isku khilaafay siintaasi ma ansaxaysa mise ma ansaxayso, oo madhabka marka nikaaxa la joogo lafdiga waa la egaa qatcan. Kan iibkana madhabka dhexdiisuu khilaaf ku jira. Waan ku siiyey $100 iska bixi iyo waa yahay, ma iib baynu ka dhignaa waynu ansixinaa, mise waa hibaynu nidhahnaa faasida? Haddii maaragtay ilan hibadu bilaa ciwad bay ahayd. Markaa khilaaf baa madhabka dhexdiisii ka jira. Waxay rajaxayaan in iib ahaan loo tasxiixiyo ayay rajaxayaan. Mararka qaarkood baa waxaad odhanaysaa bictuka bilaa thaman, waxba ha bixin, bilaash baan kaaga iibiye qaado. Marka kelmaddii beycna waa isticmaashay, lacagna kaama raba baati, ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Kaana waxay rajaxayaan aanu ansaxayn. Salamka iyo qiraadka iyo meelahaas ayay furuucdeeda ku timaadaa. Marka marna xagganaa la rajaxaa, marna xagganaa la rajaxaa, murajaxaad kale ayaa la raadiyaa. Markaa waa qaacido khilaafiya weeyaan. Waalkhulfu fi lcuquudi hal lilmacnaa nanduru fi laxkaami aw lilmabna? Ma macnahan eegeynaa mise mabnaha alfaadu? Wamaslaku nuduuri milu maa yajib fi lbacdi walbacdu kamili maa nudib. Wamaslaku nuduuri, waxyaalihii qofku uu ku nadray waddada lala marayaa, milu maa yajib, milu maslaki maa yajib, wixii waajibka ah maslagiisii wey, fi lbacdi, fii bacdi alaxkaam, axkaamta qaarkeed, walbacdu ka mili maa nudiba, bacdina waa sida waxyaalihii la suneeyey baa lala maraya. Nadarkii waa kan labadii u dhexeeya. Marka hal yuslaku binadri maslaku waajibi sharci aw maslaku jaa'izi sharci? Hadduu qofku yihahdo salaad baan ku nadray, ama uu yihahdo sadaqad baan ku nadray, ama uu yidhaahdo soom baan ku nadray, ma axkaamtii waajibkaa la siinaya mise axkaamtii sunnaha? Markuu yihahdo salaad baan ku nadray, ma ragcad baynu ka dhignaa mise laba? Haddaynu dhahno shareecada salaadda ugu yaree bannaani maxay ahayd? Ragcad. Salaadda ugu yar ee waajibtayna maxay ahayd? Laba ragcadood. Qofkan ma labaynu uga dhignaa mise ragcad baynu uga dhigayna? Haddaynu maslaku waajibi sharci marno dee labay noqonaysa. Maslaku jaa'izi sharci haddaynu marnona ragcad bay noqonaysa. Labada kii la yidhaahdaba ma qiyaam inuu ku tukado ayaa khasab noqonaysa mise fadhi buu ku tukan karaa? Haddaynu waajibu sharcigii marinayno qiyaamkii baa laga maarmaan noqonaya. Jaa'izu sharciga haddaynu dhahnona fadhigiibuu ku tukan karaa baa soo baxaysa. Soonkii saas oo kale waxa wey de maalin iyadu way iska caadi, maalin waajib iyo sunnaba maalin unbaa ugu yaray, laakiin niyadii tabyiid miyaynu shardina mise shardin mayno?
Marka calaa kulli xaal, marar fara badan waxay leeyihiin qaacidadani furuucdeeda waa mukhtalif oo labada dhinac dhinac lama itlaaqayo. Laakiin haddana Imaam Nawawi malaa tacliiqaadkana waa hadalkiisa waan kusoo naqliyay majmuuce, wuxuu leeyahay masaa-isha oo dhan marka wax yar laga reebo, malaha ictaaqun baa isagu soo reebayaa, waxa rajaxan in xaggii waajibka la marinayo. Marka dee haddii ay taasi soo baxdo, bal furuucda dabagal bay u baahan tahay, waxay noqonaysaa in qaybtan laga saaro, qaybtii hore la geliyo, tarjiixeeda markaa la sheego, inta kalena mustafna laga dhigo. Wahal takunu bilma'aali alcibra aw hiya bilxaali ikhtilaafu zumra? Wahal takunu bilma'aali alcibra, hal ilcibratu takunu bilma'aal? Cibradu ma waxay noqonaysaa shaygu siduu ku dambaynayo miyaa la eegaya oo halkaasa xukunka laga qaadanaya, aw hiya bilxaali, mise waa imika waxa taagan? Ikhtilaafu zumrati, fiihi ikhtilaafu zumra, culamada iskhilaafkoodii ayaa meeshaa ku sugan oo xataa tarjiixiina uu iskhilaafsan yahay. Waxbaad waxaad ogta imika si uu yahay shaygu, laakiin de waxaad og tahay 100% waxaad hubtaa inuu si ku dambaynayo. Marka xukunka aad imika siinaysaa ma waxay noqonaysaa hadda xaaladda uu yahay xukunka uu qaadan lahaa, mise siduu ku dambaynayaad eegeysa? Marba sibay ayay u dhigayaan, marar badan way iskhilaafayaan, laakiin dee tarjiix baa imanaya. Mararka qaarkood waxba dhici karta bilaa khilaafba inay si qariraan. Iminka maalan catashkii oo kale, haraadkii, qofkii haraadka ka baqanayay, laakiin iminka haraad aanu haynin, biyo iminka ku weysaystana haystay, laakiin dee meesha uu maraya meel bahgooye ah ay ahayd oo baqaya biyahan berri iyo saha dambiya u baahan doono, iminka uma baahan. Kaa isaga waxay jasminayaan inuu gebagabaysan karayo iyo tayamum uu tayamumi karayaa bay leeyihin. Malaha Imaam Alxarameyn baa ixtimaal khilaafka yar ishaaray, laakiin sida mashhuurka madhabka khilaaf halkaa kuma jiro. Meelo kale waxaa la jasminayaa inuu bannaan yahay. Maalan inaad qofka ka iibso dameer yar oo hadda bilaa waxtar ah, manfacada lahayn, dameer yar oo hadda dhashay, miyuu wax waxtara hadda leeyahay? Ya malaha. Ma la iibin kara? Ay, waa la iibin karaya ictibaaran bilma'aal, wuxuu ku dambeynaya leegaya inuu manfaco yeelan doono ayaa dee maaragtay waxa weeyaan la eegaya. Marar badanna way iskhilaafayaan. Markay iskhilaafayaan waxaa ka mid ah haddii maalan salaadii jumcaha laga sii baxay, waa toostay iyadoo ragcadii dambe lagu jiro, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat buu maraya, aduu waad meermeeratay, waad hagaajisayo, afalaa yanduruunadaa markii la marayay baa markaa inaad guriga ka soo baxda ay noqotay. Markaad diyaargarowda halkaasaa la marayay, maxaa ka hadhay ragcaddii? Dee dhowr aayadood baa ka hadhay, mikrofoonkaad ka maqlaysa, masaajidku waxoogaa buu kuu jira, intaad sii socota in rukuucda laga soo kacayo waad ogtahay. Imika duhur ma iska xidhanaysa ila kulli jumcuhu ku dhaafaya oo makaa ansaxayaa duhur, mise maadaama aan weli jumcihii dhammaanin oo weli ragcaddii labaad aan laga soo kicin duhur kaa asixi maayo? Waa isku khilaafi. Maxay halkana rajaxeen? Xaalkii rajaxeen, imika waxa taagan, imika miyaa la dhaafay jimcihii, miyuu dhammaaday mise ma dhammaan? Weli muu dhammaan, duhur kaama ansaxayo wey. Iyadana furuucdeeda way badan tahay, dhaartii iyo meelo badan bay gelaysa. Wahal takuunu bilma'aali alcibra, cibradu ma waxa soo socdaa, aw hiya bilxaal, mise waa waxaa hadda taagan? Ikhtilaafu zumra, fiihi ikhtilaafu zumra. Kadalika naadiru, wixii naadirka ah, hal bijinsihi yulxaqu fi laxkaami aw binafsihi? Naadirka ma jinsigiisaa la raaciyaa oo isaga xukun gaara looma sameeyo, mise iskii ayuu xukun u leeyahayo keligii baa xukun loo sameeyo? Iyadana marba sibay markaa rajaxaya. Waxyaalihii naadirka waxaa ka mid ah dee maaragtay waxa weeyaan wixii alkhaarij min asabiileynkii naadirka ahaayoo kale, kaadidii ma la raacinaya mise lama raacin? Mar walba miyaa la raacinaya mise waqtiyada qaar baa la raacinaya? Haddii sabiileynka uu ka soo baxo waa kuwan raacinaya. Haddii makhraj kale uu jiro xuduudda ka hooseeyo, khilaaf baa ku jira madhabkii, ma la raacinaya mise lama ilxaaqinayo? Markaa wixii marka sidoo kale waxa weeyaan istijmaarkii dee kaadidu markay soo baxdo in bay ku ekaan jirtay sida caadiga. Haddii qofkii wax ku dhacayba markii kaadida ay socto dabayliya waxba yari jiray, way yar baahday, laakiin intii xashafada may dhaafin, dhagaxii miyuu ugu filan yahay mise uguma filan? Ama caloosha hadday yar jilicsanay oo intii makhrajkii markaa saxaradii ay dhaaftay, laakiin safxataynkii aanay dhaafin, ee makhrajkii lagu yaqaano inay in yar dhaaftay, dhagaxii ma ku filan yahay mise kuma filan? Dee muctaadkii bay ka gudubtayoo wax naadiraa dhacay. Marka waxa naadirkaa Jinsigiisii ma la raacinayaayo khaarij min asabiilin istijmaar baa ku filaaya, halkaa ma la marinaya, mise isaga xukun gaaraa loo yeelaya? Iyadana khilaafkaasay gelinaya. Kadalika annaadiru hal bijinsihi yulxaqu fi laxkaami aw binafsihi, wakaladii lam yazul izaa'ilu fii julli lfuruuci in yacud faltacrif. Wuxuu yidhi wazaa'ilu kaladii lam yazul, wixii tegey wuxuu la mid yahay wax joogo aan tegin, fii julli lfuruuc, masaa-isha badankeeda, in yacud hadduu soo laabtay. Wixii tegey hadduu soo laabtay wax aan tegin ayuunbuu la mid yahay masaa-ishu say u badan tahay. Marka hadday darsan u badatay inaynu xaggaa ka saarnay ahayde, laakiin shaki baa yar jiray. Bal hadda badnaanshahaasi Zakariya Alansaari raxmat ullaahi caleyh, shaykhulislaam, oo ku sheegay baabulqardi buu ku sheegay axkaamtu inay xaggan u badan tahay. Kutubtii qawaaciduna khilaafkay gelisay. Markaa dabeetana taasa markaa nadmiga markii hore aan ku saleeyey, laakiin imikada nafteeda shaki badan baa jira inay dhinacaa u badan tahay, waayo furuuc kaloo fara badan oo waxaa soo baxaysa dhinacan kala ah. Markaa weli shakigeedu wuu xoogan yahay. Waa shay xukun lahaa, deetana meesha ka baxay, haddana soo laabtay, xukunkii miyuu baaqi yahay? Ilmahaagii baad u hibaysay wax, dee waad kala noqon kartaa. Laakiin hadduu sii iibiyey ka waran, oo haddana maaragtay dib u soo iibsaday, hadda iib cusub buu ku joogaa meesha, ma waxaynu ka dhigaynaa sidii mid aan marka horeba meesha ka bixin oo sidii u haystay oo waad kala noqon karaysa, mise waxaa laga soo qaadayaa sidii mid aan soo noqon oo sidaa ku tegay oo kama qaadan karaysa? Haweenaydii aad ku tiri haddaad gurigaa gasho waad furan tahay, haddiiba aad si kale isu qabataan oo khulciba aad ku furto oo haddana heshiistaaba dib u soo guursato iyadoo weli gurigii gelin, hadalkii ahaa haddaad gurigaa gasho waad furan tahay ma sidiibuu u taagan yahay? Mise kol haddii waxaa imika nikaax cusub yahay, gabadhii mid aan soo noqon oo sidii ku tagtay khulcigu uu dhaha ayaa laga soo qaadaya? Furuucdeedu way badan yihin, qardiga way gashaa, iibka way gashaa, meelo fara badan ayay qaacidadii gelaysaa. Marka wixii soo noqday waxna markaa u taagnaa, marka waxa weyan xukun hore uu ku tacalluqayey, markuu soo noqdo xukunkii markii hore uu joogay ku tacalluqayey ma sidiibuu ugu tacalluqaya, mise bixitaankaa uu meesha ka baxay ayaa xukunkii hore meesha ka saaraya? Marba sibay rajaxaya, marba sibay rajaxaya. Wuxuu yidhi wakaladii lam yazul izaa'ilu fii julli lfuruuci, furuucdu say u badan tahay. Marka waa sidii Zakariya Ansaari uu sheegay, qolyahan shuraxda minhaajka qaarkood ay ku raaceen, laakiin bal in iminka dib haddana furuucdii la isugu tiriyo yaa loo baahan. Faltacrif arrinka aad garatid. Wamaa yakun farda kifaayatin jara ka nafli xiina waka fardin qad yura. Wamaa yakun wixii ahaada farda kifaayatin, kifaaye fardigeed wixii ahaadaa, jaraa wuxuu u soconayaa ka nafli sidii sunnaa xiinan waqtiyada qaar, wa ka fardin sidii faralka inuu u dhaqmo loola dhaqmana oo maarata axkaamtiisu ay noqotona qad yura waa la arki karaa. Fardu kifaayihii weeyaan, wuxuu u dhexeeyaa fardu caynkii iyo sunnihiibuu udhexeeya. Sunnihii wuxuu ka shabahaa dee dad badan baa iskaga tegi karaya, faralkiina wuxuu ka shabahaa haddii laga wada tego waa la dambaabaya. Marka midba dhinac buu ka shabahaa. Axkaamtii haddaba xaggee la raacinaya? Salaatuljanaasadii ma axkaamtii faraa'idaynu siinaa mise axkaamtii sunnayaasha? Axkaamteedu waa iskhilaafsan yihiin, tarjiixuna waa iskhilaafaya. Tayamumka marka la joogo sida sunnaha loola dhaqma, xagga arkaanteeda iyo sifadeeda marka la joogana sida faraa'idda loola dhaqmaayo, qiyaam mooyaane qucuud ku asixi mayso. Xaggii tayamumkana adoo salaado kale u tayamum furuud kale ku tukaday ayaa janaasadiina ay kuu raacaysa, xaggii sunnayaasha ay kuu maraysa. Wamaa yakun wixii ahaado farda kifaayatin jaraa wuxuu u socdaa ka nafli xiina waqtiyada qaar sida nafliga, wa ka fardin qad yura, isagoo markaa sidii fardiga ahna waa la arki karaa. Wa tamat ilurjuuzatu lmi'iya, way dhammaatay urjuusadii, yani gabaygii baxrurajaska ahaa, almi'iya ee boqolleyda ah ee boqolka beydaha ee fi nadmi lilqawaacid alfiqhiya ku saabsanaa, nadminta la nadminayo qawaacidda fiqiga ah. Fii yowmi sabtin, maalin sabtiya dhammaatay, wa huwa taasic cashar oo 19-kiya min shahri shawaali lmukarami alaqar, bishii shawaal ee mukaramka la karaameeyey, bilihii xajkood ay ka mid ahayd, alaqar ee wejiga cadday, yani horaanteedu ay caddaydo, dee waa maalinta ciidda ahayd bay ku bilaabanaysa. Fii caami 40, sanadkii 40aad, bacda arbacin min almi'iina, afar boqolaal ah dabadood, yani waa 400, uma alfin iyo haddana kun mutbacin la raaciyey, 1440-kii, waa 7 jir markaa bay noqonaysaa taqriiban. Wa axmad allaha cala alikmaali, Ilaahay subxaanahu watacaala baan ku mahadinayaa dhammaystirka uu dhammaystiray, musalliyan xaaluu yahay xaalaan ahay mid markaa ku salliyaya Cala alnabi waalaali, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco, miisaanka xasanaadkana haynoogu daro. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.